Daafaha caalamka. Waa habeenkii calanka Soomaaliya laga taagay ciidda Soomaaliya ee xorta ah. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidaasi lamida waxaan ku mahadcelinayaa bulshada Soomaaliyeed ee reer Nairobi ee xafladan qabanqaabiyey qiimaha badan, safaaradda iyo dhammaan ka qayb qaadatay xafladan qiimaha badan qaabka lagu dhigo, gaar ahaan xaafadda Islii in loo soo celiyo oo horey loogu dhigi jiray meelo kale. Intaa bacdigeed, caawa waa habeenkii abwaankeedii qaaliga ahaa, Abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacadde, uu yidhi: "Saaxirkii laga guriyey sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegtee, kana siib kan masaar." Waa habeen aada u qiimo badan, waa habeenkii calankii gumaystaha la siibay, calankeena sharafta badan ee buluugga ahna la saaray. Dhalinyarada halkan fadhida oo ah awoodda Soomaaliya, waxaan leeyahay calankan buluugga ah ee maanta idin xiran kuma imaan ciyaar. Dhiig badan ayaa u daatay, rag badan baa qabriyada ku jira. Waxaan rabnaa inaan caawa xasuusano, u ducayno intii u halgantay qarannimada Soomaaliya iyo madaxbannaanida Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan SYL, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Xaawo Taako, Maxamuud Xarbi, Cabdibashiir, Sheekh Xasan Barsane iyo inta lamidka ah. Aan faatixada u marno, Ilaahay inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Intaa bacdigeed, waxaan mar labaad u mahadcelinayaa safiirka safaaradda Kenya oo maantii shaqo badan ka qabtay safaaradda iyo shaqada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu haya halkan Kenya. Waxaan rabaa inaan isagana kusoo dhaweeyo waqtigoo kooban inaan safiirka halkan uga yeero. Waa mahadsantihiin jaaliyadda Soomaaliyeed.